Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah militariga Somaliland oo ka hortegay qorshe culus oo ay damacsanaayeen ciidamada huwanta, gaadiid iyo hub culus oo lagu qabtay deegaanaha hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland oo howlgallo culus ka sameynaya deegaana dhaca galbeedka magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey gulufka dagaal ee xooggan ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaan idiin soo baahin doonaa. Dowladda Maraykanka oo go'aan culus ka qaadatay ciidamada huwanta, xilli safiirka dalkaasi uu war lama filaana ka soo saaray ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Macluumaadiyadii ugu dambeeyey deegaanadaasi, warka lama filaanka ee ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaan xogay iyo macluumaad idinkaga soo gudbin doonaa. Xubnihii ugu badnaa oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool islamarkaana u dhasha beesha Dhulbahante ayaa gebi ahaanba si weyn u ammaanay mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka ka haya xukuumadda Somaliland islamarkaana kasoo jeeda beeshaasi. Haddaba miyaa maxaa ka jira in xubnahan ay si weyn u danaynayaan in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka saaraan xubnaha kale ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland? Wararkii ugu dambeeyey dagaal siyaasadeed iyo mid gacanka hadala oo ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkula wadaagayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa ka hortagay qorshayaal culus oo ay damacsanaayeen ciidamada hubanta, islamarkaana ay ku diyaarinayeen deegaano badan oo dhaca galbeedka magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo howlgallo culus ka sameynaya deegaano hoostaga magaalada Laascaanood islamarkaana uga beegan dhanka galbeed ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta ku dhigeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Gaarigan oo ahaa nuuca xamuulka qaada islamarkaana loo yaqaano daynada ayaa laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana waxaa la doonayay in lagu beegsado saldhigga weyn ee ciidanka Somaliland oo ay ku leeyihiin deegaanka Gumaysi oo ka tirsan gobolka Sool. Balse ciidanka militariga oo howlgallo lixaad le ka sameynaya deegaanada gobolka Sool ayaa ka hortagay islamarkaana baaritaano toosa ku sameeyey. Waxaa gacanta lagu dhigay darawalkii gaariga kaxaynayay iyo qof kale oo la sheegay inuu gadaal ka saarnaa. Waxaase ciidanku ay tilmaamayaan in xogo lama filaan ah ay bannaanka soo dhigeen. Xubnahan ayaa shaaca ka qaaday in gaarigani laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa islamarkaana lagu diyaariyey saldhigga ciidanka Cabdimadoobe uu ku leeyahay duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sheegeen inay jiraan gawaari kale oo sidan oo kale waxyaabaha qarxa looga soo buuxiyey islamarkaana la doonayo in lagu beegsado saldhigyada kala duwan ee ciidanka Somaliland. Balse ciidamadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey diyaarinayay qorshayaal culus oo ka dhana ciidanka huwanta, waxaana lagu soo waramayaa in ciidanku heegan buuxa ay galeen. Ciidamada huwanta ayaa bilaabay in qaraxyo ay ka soo buuxiyaan gawaarida dagaalka islamarkaana deegaanadaasi ay u adeegsadaan. Ciidanka militariga Somaliland ayaa sheegay inay jiraan miinooyin dhulka lagu aasay oo muddooyinkii u dambeeyey intii ay sameynayeen baaritaanada iyo howlgallada culus ay dhulka ka soo saareen. Shacabka ayay uga digeen in deegaanadaasi si weyn loo adeegsado maadaama ciidamada huwantu ay si toosa halkaasi u miinayeen. Huwanta ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay bilaabayeen qorshayaal culus oo ay ku beegsanayaan saldhigyada iyo goobaha kala duwan ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Tallaabooyinkan ayaa si weyn uga taagan deegaanadaasi. Ciidamada huwanta ayaana la fashilay qorshe kasta oo ay ka sameeyeen deegaanadaasi. Saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ayaa tibaaxay in ay laba jibaarayaan howlgallada culus ee deegaanadaasi ay ka wadaan, iyaga oo bannaanka soo dhigay inay ka hortagayaan qorshe kasta oo ciidanka huwantu ay ku diyaariyaan deegaanadaasi. Ciidankan ayaa tilmaamay in huwantu ay yihiin kuwa naflacaariya oo marba goob beegsanaya islamarkaana doonaya in si toosa halkaasi ay uga howlgalaan. Tallaabooyinkaas ayaa si weyn uga taagnaa deegaanadaasi. Ciidamadan ayaana sheegay in ay sii laba jibaarayaan howlgallada culus ee deegaanadaasi laga sameynayo. Gaadiidkan ayaa si weyn halkaasi loogu arkayay. Ciidamada ayaana sheegay in iyagu ay hayeen xogaha sheegaya in gaarigani loo doonayo in la geeyo halka loo yaqaano Gumaysi oo ay ku sugan yihiin ciidamada iyo saraakiisha ciidanka Somaliland. Dadka deegaanadaasi ee reer miyiga ayaa si weyn ula shaqeynaya ciidanka militariga Somaliland iyo ciidamada sirdoonka ee halkaasi ka howlgalaya. Shacabkan ayaa xogaha kala duwan la wadaagaya ciidanka, waxaana ay sheegeen in iyagu ay diyaar u yihiin in ciidanka ay la shaqeeyaan maadaama dhibaatada xooggan ee halkaasi ka dhalanaysa in iyagu saameyn toosa ay ku yeelanayso. Howlgallada lixaad kale ee deegaanadaasi ka soconayay ciidamadan oo maalin weliba gaaraya deegaano dhowr ah oo huwantu ay baanaysay. Balse waxaa la filayaa guluf dagaal oo xoogan ciidanku inay qaadaan islamarkaana ay beegsadaan goobaha kala duwan ee huwantu ay ku leedahay duleedka magaaladaasi. Ciidamadan ayaa qorshaha ugu weyn ka dhiganaya sidii loo soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta islamarkaana loo soo gabagabayn lahaa.
Saraakiisha ciidanka milatariga Somaliland ee jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa sheegay in iyagu ay la gelayaan ciidamada huwanta dagaal gacanka hadal ah, xukuumadduna ay kula jirto dagaal ee ciidamada huwanta lala gelayo oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca diblomaasiyadda isugu jira. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddooyinkii dambe waxay wadeen howlgallo kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha lagu soo gabagabeynayo, islamarkaana cunuqabateyn toos ah lagu soo rogayo. Dowladaha ugu tunka weyn caalamka oo ay kala yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ugu horeeya dowladaha diidan in huwanta islamarkaana dhaqaale la siiyo. Maraykanka ayaa goordhoweyd war uu soo saaray waxauu ku sheegay in huwantu ay yihiin kooxa halkaasi ka dagaalamaya, islamarkaana aan waxba dhaamin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Safiirka Maraykanka ayaa sheegay in huwantu ay duulaan ku soo qaaday deegaanada gobolka Sool oo uu sheegay inay ahaayeen deegaano nabadoon, deegaano xaaladoodu ay aada u degan tahay, balse ciidamada huwanta markii ay soo galeen ayuu sheegay in xaaladda deegaanadaasi ay noqdeen kuwa gacmaha kasii baxaya ama kuwa faraha kasii baxaya oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanaya. Safiirkan ayaa luqad adag kula hadlay ciidamada huwanta, garaadada iyo qeybaha kala duwan ee halkaasi ku sugan. Dowladda Maraykanka ayuu sheegay in gebi ahaanba ay ka hortegayso tallaabo kasta oo deegaanadaasi laga qaada. Waxaa sidoo kale dowladdu ay sheegtay inay si weyn gacan uga geysanayso sidii huwanta halkaasi looga saari lahaa. Safiirka ayaa sheegay in kooxahani ay isku bedeli karaan ururo halkaasi ka dagaalamaya, islamarkaana noqon kara kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacishta ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah gobolka ee bari ee maamulka Puntland. Maraykanka ayaa ka digay in dagaaladaasi ay sii ballaadhaan, islamarkaana ay si toosa halkaasi ay uga sii kordhaan. Maraykanka ayaa halis weyn ka muujiyey dagaalada halkaasi ka soconaya iyo sida xaalku yahay, waxaana dowladda Maraykanka uu sheegay in loo baahan yahay in la dejiyo xiisadda halkaasi ka aloolsan. Safiirka dalka Maraykanka ayaa tilmaamay in hogaamiyaasha dagaaladaasi hogaaminaya ay ku jiraan xubno mintidiyiina, islamarkaana qayb ka ahaa dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka mid ah ururada ka dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Xubno ka soo jeeda deegaanada gobolka Sool ayaa wacad ku maray in deegaanadaasi ay ka saarayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Puntland ee abaabulka ka wada deegaanadaasi. Xubnahan ayaa sheegay inaan loo xumeyn karin mas-uuliyiinta beesha Dhulbahante u dhashay, islamarkaana xilalka ka haya xukuumadda Somaliland, islamarkaana aan lasoo dhaweysan karin xubnaha kale ee maamulka Puntland ku jira. Arrintaas ayaa muujinaysa in huwanta marka laga adkaaday afkaartii ay gudbinayeenna lasoo gabagabaynayo. Huwanta ayaa u muuqda kuwa naflacaaliya, kuwa waayahoodii gobolka Sool lasoo gabagabeynayo, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo afjarayo. Muddooyinkii dambe waxay u muuqdeen in gebi ahaanba shacabku ay kalsoonidii kala laabteen. Ciidamadii ayaa gudood muujinaya, garaadadii ayaa ugu dambeyn gaaray go'aan, waxaana ay sheegeen in huwanta deegaanka wax ay u dhibeen, islamarkaana aysan waxba ku soo kordhin, loona baahan yahay in xalka nabadda, deganaanshiyaha, horumarka deegaanadaasi si toos ah loo wajaho. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.